بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Walaalayaal, soo dhawaada. Waan kaga mahad celinaynaa daawadashada daawanaysin barnaamijyadeena oon ugu talagalnay inaan ku wacyigelino bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba. Barnaamij kasta waxaan kusoo qabanqaabinaa si macquula, si bulshada aan u aragno inay uga faa'iideysanayso. Waa barnaamij hadda qaas aan ugu talagalnay dhowrsanaanta. Barnaamijkan qaaska ah maanta waxaa marti noogu ah, mahadi ha ka gaadho, walaalkeen sheekheenna Sheekh Cabdiweli Xarbi oo maantay marti noo ah, barnaamijkeenana aan ku casunnay. Casumaadda uu naga aqbalay waa ugu mahad celinaynaa. Daawashada daawateenna waan kaga mahad celinaynaa. Faafinta aad faafinayseen khayrkana waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada mar kale oo kusoo dhawaada janalkeena Safiirka Islaamka. Kusoo dhawow marka hore, ustaad, janalka Safiirka Islaamka ee faafinta dacwada iyo khayriga iyo arrimaha bulshada guud ahaanba.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Waa dhowha, akhi kariim, baarak Allah fiik.
Allah ku barakeeyo. Dabcan maantay ustaadku wuxuu noo soo diyaarshay barnaamij ugu magac daray dhowrsanaanta, qisas iyo warbixin khaasa oo dhowrsanaanta la xiriirta, qofka inuu dhowrsanaado, xumaanta ka dhowrsanaado, iyo guud ahaanba wixii xun iyo wixii fuxshay iyo wixii wasaqa inuu ka dhowrsanaado qofku, waa wax qofka anfaciisa adduunya iyo aakhiraba ku jirta. Marka ustaad, warbixintaas bal noo taabo, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Waxaan ku faraxsanahay marka koowaad walaalaha barnaamijkan Safiirul Islaam wada runtii inaan kala qayb galo barnaamijka khayriga way faafinahayaan. Waxaana Ilaahi subxaana watacaala uga baryahayaa inuu waafajiyo khayrka iyo wanaagga, dadka mustamiciinta oo dhegeysanahayana Ilaahi subxaana watacaala uu ku anfaco oo khayrka iyo wanaagga kuwii qaatay Ilaahi subxaana watacaala uu ka dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Intaa kadib, barnaamijka kelimada aan jeclahay insha Allahu tacaala si kooban inaan u tilmaamo waxay ku saabsan tahay alcifa min khilaali qisati Yuusuf calayhi salaam. Cifadu waa dhowrsanaan weeyaan. Waxay culummadu ku tilmaamaan cifada waxaa la yidhaahdaa alkafu can alxaraam aw can almuxaramaat aw cama laa yaliiq, qofku inuu ka istaago oo uu ka joogsado waxyaalaha xun oo muxaramaadka ah. Cifadu waxyaalo badan bay gashaa oo jawaanib aada u fara badan bay soo gelaysaa. Waxaa cifada ka mid ah ruuxu inuu markuu ganacsanahayo uu dhowrsanaado oo xaaraamta iska ilaaliyo inuu qaato beeciisa. Waxaa cifada ka mid oo Qur-aanku tilmaamay agoontii iyo xoolahoodii markii la hayo in laga dhowrsanaado. Waxaa cifada soo gelahaya qishkii iyo khiyaanadii iyo beentii iyo wixii lamida in laga dhowrsanaado. Qeybta aan ka hadlayno marka qeybahaas oo dhan ma ahan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan in yar isdul taagno alcifa can ilfaaxisha, in laga dhowrsanaado oo laga istaago, ruuxu uu ka istaago oo iska ilaaliyo waxa loo yaqaana faaxishada. Faaxishada nooceeda wuxuuna culimadu waxay ku tilmaameen zinada inay tahay, oo Qur-aan kariimkaana uu macnaha waxa weyaan sidaa uu tilmaamay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan. Zinada faaxisha ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Cifada marka dhowrsanaanta aan maanta ka hadlayno ama qeybta aan jecelnahay inaan ka hadalno waa qeybta ku saabsan alcifa can ilfaaxisha, waxyaalaha xunxun oo zinada ay ka mid tahay, duruuqdeeda iyo wadooyinka loo qaada ay ka mid tahay, in laga dhowrsanaado. Qur-aan kariimka markuu tilmaamahayay in arrintaa laga fogaadana, ha samaynina iyo wax lamida lagama cabirina, ka fogaada, ha u dhowaanina. Waxaan rabaa marka in yar inaan ku bilowno, isdul taagno qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, oo arrinta cifada ah runtii waxa weeyaan meesha ugu sarreysa uu Qur-aanku ka cabiray. Waxaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu mithaal u yahay oo tusaale cad u yahay ama meesha ugu sarreysa ugu qiimaha badan tusaale uga yahay dhowrsanaanta arrinta la yidhaahdo. Qur-aankuna sidaasuu sajilay. Sababtuna waxay ahayd Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ahaa addoon ay haystaan qolo ay haystaan nin meliga u jooga. Ninka meliga iyo xaaskiisa ayuu gurigooda joogay, ayaga ayaa gacanta ku hayay. Nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhammaystiray qurux ayuu ahaa, waqti dhalinyaronimo ku jiro oo macnaha waxa weeyaan xoogga dhalinyaronimada waqtiga ugu fiican tahay ah. Isagoo sidaas ah ayaa islaantii guriga lahayd damac ka galay oo ay doontay inay xumaan iyo faaxisho ay usoo bandhigto. Qur-aanku wuxuu tilmaamay marka qisada, waxaan rabaa inaan si good u sardiyo, macnaha usoo koobo.
Qur-aanku wuxuu tilmaamay inay samaysay wax walba oo ay kusoo xerogelin karto oo xumaan ah. Gurigii oo laga maqan yahay oo cid kaloo wehelisa ayna jirin, albaabadii oo soo xirtay, iyadoo imra'atulmelig ah, iyadoo qurux iyo jamaal macnaha waxa weeyaan leh, isagoo dhalinyaro ah. Waxay yidhahdaan culimmadu dhowr iyo toban arrimood oo keeni karta faaxishadii inay fududaato ayay samaysay ama meeshaa ku diyaarsanayd. Qofku markuu dhalinyaro yahay oo uu xooggii iyo shabaabnimada meesha ugu sarreysay uu joogo, waxa weeyaan waa waqtiga shahwada iyo inay qaado ay aada ugu dhowdahay. Yuusuf, nabiyullahi Yuusuf waa ku sifaysan yahay. Ayadu waa imra'atul casiis, waa islaan madax ah oo madaxtinimadeeda u adeegsanaysa awood inay macnaha waxa weeyaan ay hawsheeda ku meelmarisa leh. Gurigu waa guri cidlaayo, khalwadii ayaa imaan karta, cid ay ka cabsanaysa ma jirto. Albaabadii way soo xiratay oo macnaha waxa weeyaan si arrintaas ay u hirgasho. Isagu waa nin macnaha iyada ku hoos nool oo macnaha waxa weye imradeeda iyo madaxtinimadeeda hoosteeda jooga oo waxa weeyaan awood uu isaga manciya aan lahayn oo badan. Dhanka kale ceeb iyo faax uu ka cabsanayo isleeyahay hadda maanta amay dhaqso kaa soo gaarta haddii uuna dhan Ilaahay ka cabsan lahayn, waxaweye ma muuqato. Asbaabahaasoo faraha badan oo jira oo intaasoo sababoo keeni karta in arrinta ay fududaato ayay usoo bandhigtay oo macnaha waxa weeyaan tiri qaalat hayta lak, soo dhawow oo macnaha waxa weyaan arrintan kusoo dhawow oo samee xumaantii iyo faaxishadii. Intaasoo jirta ayuu nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxa weeyaan uu ka istaagay. Qaala macaada Allah innahu rabbii axsana mathwaay innahu laa yuflixu aldaalimuun. Ilaahay baan ka magan galay arrintaa inaan sameeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa i hagaajiyey, waa i wanaajiyey. Waxa weeyaan inaan ugu abaalgudo nimcaduu ii galay inaan xumaan sameeyo igama mudna. Culamada qaar tafaasiirta waxay u tiiriyaan ninkii sayidka ahaa buu ujeedaa in macnaha waxa weeyaan uu abaal badan ku lahaa, sidaa darteed gogashiisii inuu maanta waxa weeyaan uu xumeeyo una ka mudnay. Ama meehe tii Allaba subxaana wa tacaala, Allah subxaana wa tacaala nimcooyinka u galo ee faraha badnay darteed inaysa arrintaa mudnayn. Qisada qeyb kale oo ka mid ah ayaa gadaal waxaa jirtay markii arrintii hore ay ku guuleysan weyday, arrinteedii horena ay fashilantay oo ninkii intuu macnaha waxa weeyaan ugu yimid meeshii iyadoo arrintii ay cakiran tahay, haddana hadalkii ay kala hormartay iyadoo ay u muujisay inuu isagu doonahayay, ayay mar labaad waxay isku dayday inay soo xerigeliso. Markaan labaad waxay isticmaalaysaa awood oo waxay leedahay haddii aadan samayn sida aan rabo waa ku xirhayaa, xabsi baad gelaysaa, dhibaato ayaad mudanaysaa. Markii hore waxay samaynaysay iqraa iyo inay macnaha waxa weeyaan soo jiidashadeeda ay u bandhigto, inay isu qurxiso, inay xumaanta u qurxiso, inay macnaha waxa weeyaan dhankaa ka soo gasho. Marka tarqiib baa la yidhahaa dhankaas. Dhankii labaad markii dhankii hore ku guuleysan weyday iyo tilaabadii hore ayay waxay u bedeshay inay waxa weeyaan tarhiib ay ku dayday iyo cabsigelin iyo waa lagu xirhayaa, waa lagu xirhayaa, waa lagu dhibaataynhayaa haddii aad samayn weydid sida anigu aan doonahayo. Markii labaadna Ilaahay baa ilaaliyay subxaana wa tacaala, isagu wuxuu macnaha waxa weeyaan isku dayay inuusan tiina samayn. Waa marka uu leeyahay qaala rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahay waxaan ka jeclahay sijniga iyo xabsiga ayaan ka jeclahay waxa ay igu yeerahayaan inaan sameeyo oo ah inaan xumaan sameeyo. Markaa labaad weliba waxay uga duwan tahay, uga bedelan tahay dumarkii magaalada oo markii hore ku wiirsanahayay oo markii hore ku ceebeynahayay arrintii ay ku kacday ayaa markaan taageero u ah oo garab u aho. Waxay leeyihiin imra'atulmelik waxa weeyaan waad xumaysay oo waxa weeyaan waxaad ka gashay khalad oo wax la mida, macnaha u fududee hawsha. Iyadoo intaas jirta ayuu haddana wuxuu ka doortay xabsigii iyo in la xiro, ayuu wuxuu ka doortay xumaantii iyo zinadii inuu ku dhaco. Nabiyullaahi Yuusuf marka tusaale wuxuu yahay aada iyo aada u qiimo badan, Qur-aanka kariimkaana uu sajilay cifada iyo dhowrsoonaanta, inuu dhowrsoonaaday iyadoo ay jirto asbaab fara badan oo ku kalifi lahayd arrintaa xumaanta inuu ka dhowrsaday, iyadoo ay jirto in tahdiid iyo macnaha handadaad iyo wax fara badan lagu dayay inuu arrintaas sameeyo inuu dhowrsaday oo mar kale uu is ilaaliyey. Waxa weeyaan marka ruuxa muslimka ah cifadaas ayaa looga baahan yahay dhowrsanaantaas.